Maryama waxay mihaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mihaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdeen hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur'aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed, ayaa waxaa qabay nebi, Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobacday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayay, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay, xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay yidhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacnii beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu joogo, Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu idhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naha Maryamay, xaggaad ka keentay, buu yidhi, arrintan raashinkanuu meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su'aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaab." Ilaahay buu ka yimi, bay tiri. Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Oday iyo islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyabaa gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo, inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogta, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahay: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariya gabadhaan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey, buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala: "Rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba, innaka samiicu ducaa." Ilaahayow, durriyad fiican, beer fiican isii, buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, waxa bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta Oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerrayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin, "Maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, yaa ukhta Haaruun," bay lahaayeen. Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaas ay odhanayaan ama waxa la sheegayo, intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata? Maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabahii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo.